Ayaan dhaweyd Xamar baa lagu dilay nin nabadoon ah oo haddana abwaan ah oo haddana caabid ah oo dadka xikmadda Ilaahay uu siiyey ka mid ah. Ninkaasu ha dilaan Shabaab, jurmigaa ha loo haysto, laakiin dembigiisa dad kalaa wadaag ku ah oo dadka wax dila Shabaab keliya ma ahine, Shabaabka wax bay dilaane sababta ay wax ku dilayaan waa lala yeelan karaa. Oo waxaa jira marka wax la dilaya sabab iyo mubaashara. Mararka qaarkood bay kala tagaanoo mubaasharadu waa gacantii, sababtuna waa motifkii keenay in gacanta tanu ay dhacdo. Labada qofna waa isku dembi. Waa la isku turtuurayaa dowladdii iyo mucaaradkii. Ma mucaaradkii baa dilay, ma dowladdii baa dishay? Horta inay soo baxday kelmad noocaasahaba ceeb noogu filan, waayo waxaan dhoodhoobaynay haddii lagu kici karo faldembiyeed oo tuhum noocaasa uu imaan karo, macnaheedu waxay tahay dowlad ba nooma dhisna.
Halkan waxaan idinkula wadaagaynaa xogihii ugu dambeeyey ee dilka Allah u naxariistee Abwaan Bedel, oo ahaa abwaan Soomaaliyeed oo qiimo badan ugu fadhiyey bulshada Soomaaliyeed, oo habeene ka hor lagu dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Abwaan Bedel qof walboo Soomaali ah wuu garan karaa qiimaha uu bulshada u lahaa, laakiin waxaa cajiib noqotay in ilaa iyo iminka, ilaa iyo hadda aan lasoo bandhigin dadkii ka dambeeyey dilkaas oo la aaminsan yahay inuu ahaa dil siyaasadaysan. Siyaasiyiin badan ayaa lagu tuhmayaa, dhalinyaro fara badan ayaa lasoo qabtay oo baaritaano lagu wadaa. Waa tii guddoomiyaha degmada Kaxda uu yidhi raad ayaan haynaa, waana soo bandhigi doonaa. Haddaba culamaa udiinka Soomaaliyeed qaarkood ayaa ka hadlay, sida Sheekh Suldaan Qorane oo khudbadiisa Jimcaha isagu si toosa ugu dul istaagay arrintan, islamarkaana sheegay in wax laga xumaado ay tahay haldoorkii bulshada in sidan loo galo, sidan loo gumaado, islamarkaana ujeeddadu ay tahay oo keliya hebel muxuu hebel u taageeray, hebel muxuu hebel sidan u yidhi, iyo in la kala fikir doonaado iyadoo siyaasadda lagu jiro. Haddaba xogtii ugu dambeysay arrintan dilka Abwaan Bedel iyo waxa kusoo kordhay baaritaanada ah, waxaa ila jooga saaxiibkay Bidhaan oo arrintan isaguna inala gorfeynaya. Bal Bidhaanow, maxaa kusoo kordhay arrinta dilka abwaankii Soomaaliyeed Abwaan Bedel oo dad badan weli ay sugayaan natiijada kasoo baxda baaritaanka?
Marka hore waad mahadsan tahay. Marka xigto, Abwaan Bedel Jaamac Xirsi, Eebaha u naxariisto, gacan ka xaq daran baa magaalada Muqdisho ayaa ku dishay, waana aad baan ula soconay. Xogihii u dambeeyey waxay ku tusinayaan in dhalinyaro fara badan oo loo soo xirxiray in su-aalo laga weydiinayo dadkii dilkaasi ka dambeeyey, la doonayana dhalinyarada qaar in mataqaanaa ay farfiiqaan amaba ay sheegaan cidda saxda ah ee dilkaasi ka dambeysay. Waxaa kale oo iyadana mataqaanaa jiro baaritaano badan oo gudaha Kaxda ka socdo, kuwaasi oo dad lagu tuhumay mataqaanaa lagu sameynayo, la doonayana in saacadaha soo socdo in lasoo bandhigo. Dilka abwaanka dadka aad bay mataqaanay uga caroodeen, aad bay mataqaanay uga murugoodeen, taasi oo ahayd in abwaan cabqari ah oo muxuu ahaa ahludiin ah in maalin cad isagoo Ramadaan sooman maqribka kasoo baxay in la toogto, wax ummadda Soomaaliyeed u qalmi waayay bay noqotay.
Weliba meesha lagu toogto meel dad ay buuxaan waaye oo la wada yaqaano oo la wada joogo.
Aadoo weyn, iyadoo meel fagaara haddana mataqaana in lagu toogto oo haddana mataqaana dadkii toogtay la arkayay waxba laga qabanin. Taasi marka waxay noqotay baa layidhi dil siyaasadeed in uu yahay dilkan isaga sida uu caddeeyeyba Sheekh Suldaan Qorane oo mataqaana kamid ah culamada Soomaaliyeed.
Oo xaqa iftiimiya.
Xaqa in badan mataqaana waa ka hadlaa, aad buu mataqaana uga hadlaa oo asaga mataqaana ma gabado, nin ra'is la gabado ma sida culamada kale ay ra'yida ula gaban jireen oo lama gabado. Wuxuu sheegay in dilka abwaanka uu ahaa dil siyaasadeed, ama dowlad ha disho ama mucaarad ha dilaan, laakiinse abwaanka dilkiisa inay aada uga xun yihiin, isla markaasina ay ahayd abwaanka iyo dadka lamide in la ilaaliyo oo mataqaana la ilaalsado yay ahayd. Waxaa kale uu sheegay xitaa qofka haddii aad ku kala fikir duwan tihiin fikrad ahaan in aad wadaagtaan diinta Soomaalinimada, dalka iyo dadka, intaas inaad wadaagtaan horta qofku inuu xasuusan yahay mataqaana loo baahan yahay. Marka xogihii way soo tarayaan marba marka ka dambeyso, hay-adaha amniga tillaabooyin fara badan mataqaana ay qaadayaan, laakiin waxaa la yaab noqotay ilaa iyo hadda in xafiiska ra-iisul wasaare Rooble uu arrintaasi ka hadlin, ka tacsiyeenin, waxaana mataqaana aysan kasoo dhigin, Baaritaan ku dhawaaqin.
baaritaanna uusan ku dhawaaqin.
Marka far baa ku godan muxuu ahaa Rooble iyo kooxdiisa markii loo fiiriyo dilka abwaanka.
Dad badan oo baraha bulshada kusoo qorayana way jirtay, reer hebel ayaa dilay iyo koox hebel ayaa dishay, Ilaahay ayaa og. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan abwaankan abwaan Soomaaliyeed u ahaa.
Wasiir Dube, wasiirka warfaafinta, wuxuu yidhi ninkan xafiiska igu imaan jiray, waa nin saaxiibo aan ahayn, waa nin i dhiirigelin jiray. Ninkii isagoo nool intaas dhiirigelinta la daba taagnaa dowladdii, gaar ahaan xukuumaddii. Hadda maxaa la dadka ay leeyihiin waa uga aamuseen haddana dilkiis xitaa ugu yaraan ay uga tacsiyeen waay haddii baaritaan xitaa aan la awoodin.
Sideedaba markii gacanta adiga aad leedahay amaba dilkaas mataqaana aad raalli aad ka tahay kama tacsiyanaysa, aad ku faraxsan tahay.
Ama aad ku faraxsan tahay.
Sida Daari Calasow wuxuu noo sheegi jiray marka hore in uu dulmiga necab yahay, in wax la dulmiyo inuu necab yahay, oo marka qof la dilo uu daba socdo ilaa muddo uu ka hadli jiray, uu ku samayn jiray.
Baaritaan buu ku samayn jirayba.
Kan laakiin wuxuu yidhi aniga fikirkayga wuu cad yahay, ninkii ka hor imaado fikirka annaga aan aaminsannahay waan soo dhaafinanaa, hadduu naga dhashay xataa waan soo dhaafinanaa.
Hadduu anaga naga dhashay xataa.
Taasi marka way cad tahay marka in asaga shaki baa ka yimid in Daahirna uu ku faano, dhalinyaradii isku beesha ahaayeen ay ku faaneen in Abwaan Bedel la dilo.
Shaki badana halkaas ka yimid.
Haddana ma taqaannaa xafiiska ra'iisul wasaaraha arrinta ayada ay ka aamuseen, baaritaanna aysan sameynin, keliya laamaha amniga kooxda ma taqaannaa ay joogto Kaxda meesha booliska keliya ee arrinta ku soo koobatay. Taasi waxay noqotay marka in dhaliil badan halkaa iyada ma taqaannaa loo soo jeedinayo.
Xitaa gobolka Banaadir, Kaxda gobolka Banaadir ay ka tirsan tahay.
Aada weyn.
Guddoomiyihii gobolka Banaadir oo hadlaya anaga maanan arkin. Taliyaha Booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo arrintan ka hadlaya maanan arkin. Taliye ciidan booliisaa jooga, taliyaha ciidanka xoogga dalka jooga. Marka waxaa la isweydiinayaa, ma doorashadii looga mashquulay abwaankii Soomaaliyeed ee qiimaha u lahaa bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda?
Soomaalida inta sida saad og tahay horta inta badan haldoorkooda ma tabaan, waxay tabaan keliya markii ma taqaannaa oo dhibaato dhacdo. Hadda markii Kenya iyo Soomaaliya dee xurguf ka yar dhacdo maanta, ama Ethiopia iyo Soomaaliya, markaasaa la tabi, laakiin inta ka horeysa iyaga dhexdooda marka ay tahay ma la tabayo, lamana xasuusanayo.
Waxba iyagaa laga soo qaadaya qofka.
Qofkii waa dhintay, waa dhintay bas. Waxaad arkaysay fanaaniin Soomaaliyeed oo qaranka wax u soo qabtay. Tusaale aan ku soo qaado Maama Zaynab oo kale, Baxsan waa gabadhii markaa dadka goobin jirtay oo ciidamada markaan goobinaysay.
Zainab Xaaji Cali Baxsan. Waarun. Waarun.
Markay dhimatay xataa waddooyinka laga xirtay Muqdisho, meel la mariya lahaa meydkeeda. Iska daa tacsi laga tacsiyeeyey iyo in loo tago ma dhicin.
Cabdi Tahliil Warsame, Maxamed Saleebaan Tubeec.
Cabdi Tahliil Warsame, Tubeec, dadkaas oo dhan wax ka hadlaya ma jirta dhimashadoodii. Marka waxay kutusinaysaa Soomaalida haldoorkooda iyo qofka mataqaana wax tarayo. Sideedaba markii dhibaato dhacda mooye mar kale lama tabayo. Waxaan lagu tabinin waa qabiil. Haddaba heer waxaan maraynaa qof kasta iyo cidda ee isku heybta ay yihiin in mataqaana wax ka qaato. Haddii wax la dilayo halkaas mataqaana wax aan isdhaafino, aan dilno, aan dilno, lama dhahayo war qofkan Islaam wey maxaa nooga imaanayo, waa qof Soomaaliyeed, war fikirkan kula duwannahay maxaan u dilnaa ma la dhahayo.
Waa qof Soomaaliyeed. Ma la dhahay.
Waxaa la leeyahay qofka isaga fikirkeenu ka soo horjeedaa, maadaama fikirkeenu ka soo horjeedo aan isdhaafino.
Aan isdhaafin.
Waa la isdhaafiyey, wax ka murugeysanayo. Xataa fiiri gaalada waxay isticmaalaan isagoo qofka ku dilayo uu ku muusan oo uu ku dhol cadeen, uu kula qosli, laakiin inuu ku dilu rabaa. Inaga ma naqaano waxa iyada qofkan dilayno annagoo mataan waxaan aqsan baan ka siinayna. Ma waxyaabaha dowladnimadeena ka khaldamay mataqaana ay ka mid tahay in qofka fikirkiisa lagu dilo.
Waaya Bidhaanow, dadku waxay isweydiinayaan maalinkii aaska waxaan arkayna guddoomiyaha Kaxda oo leh annaga raad baan haynaa, guryo badanna nabad laguma seexan doono, dadka falkan ka dambeeyen waan ognahay. Dadku waxay u fasirteen in Al-Shabaab aysan ahayn, xitaa haddii Al-Shabaab ay yihiin gacan kale ay loo soo maray dilka abwaanka.
Waa run. Ay tahay.
Guddoomiyaha markaad fiiriso iyo booliiska hadda Kaxda jooga, awood ma u yeelan karaan gacanta in lagu soo dhigo mujrimiintii ka dambeeyey falkan?
Maya, uma yeelan karaan, because haddii ma taqaannaa baashida waa jaraanjar wey. Jaraanjarta meesha ugu sarreysa haddii wax ma taqaannaa uu ka socdo oo kor laga soo dhaxyeelayo, cilada dee kor ay ta kor laga soo dhaxyeelayo, haddaa dhaa hoos baan ka qodi suurtagal maaha.
Cilada. Haye.
Marka waa in ma taqaannaa meesha u sarreysa horta laga soo gaaro, meesha u koreysana ma gaari karaan. Ninkii joogay ee wax ka qaban lahaa Fahad buu ahaa. Fahadna isagaa ma taqaannaa maanta taagan buu Salim salim maanta uu taagan yahay.
Culays baa haystaba.
Ma fahmaysaa? Siyaasaddan hadda wax dhibaato badan baa haysata. Marka xilliga abwaanka cadaalad uu heli lahaa hadda lama joogo. Haddii ma taqaannaa xilliga dowladda ay saxda ay ahayd dhisneed ee aysan jirin, waa la dabageli lahaa, waa laga hadli lahaa. Laakiin maanta xilligeedii lama joogo. Waxaa la marayaa xilli maanta nin kastoo siyaasi ah uu leeyahay salim salim. Cumar Filisha kama hadli karo, qof kale ka hadli kara malaha, Farxaan Qolo ka hadli karin.
Farxaan Qaroolan ka hadli karin.
Iska badaa ka hada guddoomiyaha xaggee uu jooga asaga, marka suurtagal ma aha. Marka keliya laabta u qaboojinaya keliya wuxuu samayn karo waxaa weeye inuu dhalinyar dhawr qoryo qaatay ma taqaannaa idinkana ciddaasaad naga dishay ninka ma taqaannaa ee ka aarsada.
Dadku dabcan laabta u qaboojinaya marka. Waxaa samayn kartiin sameyn.
Intaa buu samayn karaa.
Hadda dhalinyaraa la soo qabtaa la leeyahay oo booliiska ay qabteen.
Ha.
Haddiiba meeshan cilada meel kale ay ka jirto, dhalinyaradaas in la sii dayo ma laga yaaba?
Waa la sii dayn hadday kuwii gacanta geystay horta maba la qaban karaba. Kuwii gacanta geystay meesha gaariga lagu geeyey, gaariga lagaga soo qaada.
Waa dad la yaqaano qaarkood.
Dad la yaqaano wey. Tagaba maba joogaanba. Laakiin waxaa meesha ku dhiban waxaa weye dhalinyar kale oo meesha xaafadda iska degan.
Ciyaalka xaafadda.
Ciyaalka xaafadda ahaa oo meesha iska jooga, waxbaan ka ogeyn filinkan asaga eh, yaa ku gacan galay. Iyagaasaa laga qabtay, birina iyagaa maxkamadda lasoo taagay marka. Laakiin dadka saxda ay gacanta geystay dee maanta hoteelo weyn iska jiifaan oo iska qaxweynayaan.
Qof la hadli karana ma
Habeenka leyda mataqaana ka qaxweynayaan. Wax la hadli kara male. Laakiin qofkii mataqaana aan dembi aan gelin, kaasaa dembiile ah, kaasaa lagu soo oogay, kaasaa tirka la geyn, wax ka jirna malaha. Waa dhibaatada Soomaaliya hadda haysata wey.
Dabcan ummadda Soomaaliyeed nagu xiran waxaan u ballan qaadaynaa wixii kusoo kordho arrinta Abwaan Bedel oo cadaaladiisa aan wada jecelnaha, aakhira cadaaladuu ku heli doonaa, waa la shaki taasi.
Aada weyn.
Inta adduunka aynu saarana wixii kusoo kordha halkanay ka daawan doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Insha Allah.
Abwaankana aan u duceyno markasta. Duco maanta naga mudan yahay, wuxuu maanta naga mudan yahay in Ilaahay aan uga barino kuwii mujrimiinta ahaa ee gacantooda uu sababsaday in Ilaahay uu soo qabto.